Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkanan maanta waxaanu ku hadli doonaa amaanu ku sharxi doonaa application aada iyo aada u faa'iido badan oo aad ku qoran kartid howl maalmeedkaaga, jadwalkaaga maalinlaha. Sidoo kale aad ku qoran kartid maalmaha muhiimka ku ah aad ballamaha leedahay. Applicationkan waxa applicationada kale kaga fiican yahay, waxaad ku qoran kartaa waqtiga, date-ka iyo maalinta iyo timekaba. Waqtigaa markay gaadho, notification ay kuusoo diri doonaa oo kuu sheegi doonaa. Sidoo kale haddii adigaa checking marin karaa. Marka applicationkan aynu runtii sharixi doonaa. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalna muuqaalka. Marka ugu horeysa waxaad soo furan doontaa Play Store-kaaga. Kadib qaybtan searchingka ayaad ku qori doontaa Todoist. Waa midkan Todoist kan sharixi doona, balse haddii aad u baahan tahay kuwo kale, qaar badan oo caana jira oo lagu qabsado, to do list ayaad qori doontaa. Qaar fara badan ood ku samaysan kara ayaa jira. Iminka kanoo kale 10 milyan ayaan la degay. Marka kuwa kaad rabto waad la degi kartaa, balse kanan maanta muuqaalka ku sharixi doonaa, kana mid aha kuwa ugu muhiimsan, waxaa la idhaha Todoist. Qaabka markaad u qortid waad la soo tegi doontaa. Haatan aan waan install garaysayahay, keliya ta open ayaan odhan doonaa ama waan soo furan doonaa. Marka ugu horeysa wuxuu ku keeni doonaa meel noocan oo kale ah. Kadib waxaad odhan doontaa "Continue with Google". Bartani waxaad kaga xidhan doontaa Gmailkaaga kugu jira. Si yaroo fudud baa suudhi waxba gelin. Markaa Gmailadaada ayaad mid ka dooran doontaa. Si toos ayuu noogu xiriirin doonaa. Wixii notificationnana Gmailkaasi ayuu kugu soo diri doonaa aad ku xidhatay applicationkan. Qaybtan "Agree terms" ayaa iska odhan doontaa. Kadib iminka si toosa ayuu gudaha inoogu gelin doonaa, ama qaabka u shaqeeyo aynu si toos u arki doonaa. "Open my Todoist" ay odhan doontaa. Dabadeeto marka ugu horeysa saddexdan dhibcood haddaa ku dhufatay, imika qaybtan wuxuuna siinayaa inbox oo waxaad qoratay today, maanta, upcoming oo waxyaabaha soo socda qoratay. Marka ugu horeysa iminka waxaanu qori doonaa calaamadani plus ayaa taaban doontaa si aad u sameysid post cusub. Halkan ciwaanka waxaad ka dhigan doontaa waxaad rabtid. Tusaalahaan imika reading baynu ka dhigan doonaa, wax akhrin. Bartana waxaad ka dooran doontaa waxaad rabtid inaad akhridid, wuxuu doono ahaado. Waxaad rabtid inaad akhridid ka dooran doontaa, amba buuggaa rabtid aduu, amba waxaad rabtid. Descriptionkana faahfaahin iskaga qori doontaa. Imika geography oo kale iska qoranaa. Dabadeeta meesha today ku qorantahay ku dhufan doontaa si aynu timeka u samaysano. Today markaa ku dhufatid, add time haddaynu imika nidhaahno, bartani waxaad ka dooran doontaa timekaaga. Tusaale imika labadii weeyaan, aduu xilligaa doontid labadii imika haddaa ka dooratid, timekaad rabtid ayaa ka dooran doontaa. Okay ayaa siin doontaa. Bartana sidoo kale dateka amba waqtigaa doonaysid inaad hawshaa qabatid. Iminka 22-ka bishan March ee ka dooranay. Dabadeeto halkan ayaad ku dhufan doontaa. Haddii uu yahay shaygaas shay aad si maalinlaa u qabatid, dhammaantood intaa iska maxsaxday odhan doontaa everyday. Timekana haddaad doonto iska sii raacin doontaa, tusaalahaan 7 PM oo kale. Markaa aduu waqtigaa doonta marka haddaad san u raacaysid. Sidoo kale markaad imika qaybtaa u dhameysid, halkan waxaad kaga dari kartaa meeshan ay odhan doontaa. Sidoo kale bartan hawsha koowaad iyo tay waqtigay ka tahay. Dabeeto markaad saa u sameysid, iminka bartan markaa ka arkasaynu ku arkano reading geography waka iminka timeka 19-ka biroya maalin walba. Markaa notificationkaasi si daily ayuu kugu soo dhici doonaa. Haddaynu imika ka tagno qaybta settingska oo aynu ka tagno reminders, bartan saad ka arkaysaan intu waa waqtigu kusoo dhacayo. Send automatic reminders, ma wuxuu kusoo dhacayaa 30 minute before, ka hor intaan waqtigaa la gaarin 30 minute amba 10 minute, ama iyadoo waqtigaa markay joogto hadda 0 minute ka dhigatid. Marka bartan waxaad ka dooratid ayay noqon doontaa. Halkan halka lagugu soo diray weeyaan, ma mobilka adu emailka, waxyaabaha weeyaan. Runtii horta applicationkan aad iyo aad ayuu faa'iido badan yahay oo aad wax badan ku samaysan karaysaa. Dad upcoming imika tagti waa maalmaha soo socda aad ku samaysan kartaa. Taariikhda alaaliya, maalinka alaaliya, maalinka doontid ayaad ku samaysan doontaa. Marka waa application yar oo si fudud aad ugu qorshahaaga maalinlaha amba maalmahaad ballamaha leedahay, maalmaha ku muhiimka, waxyaabahaas oo dhan aad ku qoran karaysid oo aad ku samaysan karaysid. Inaad aad uga faa'iidaystanaya filayaa. Intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkeenan. Falantay tahay booqashada kuwa subscribe saar, videoguna like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.